Maxaan ka naqaanaa taariikhda abwaankii Soomaaliyeed ee Hadraawi? Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu dhashay 1943dii. Waa abwaanka Soomaaliyeed ee qoray suugaan badan oo micno leh, iyadoo qayb ahaan maansadiisa loo turjumay afaf kala duwan. Hadraawi wuxuu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sida qoran, qoyskiisu wuxuu ka kooban yahay hal gabar iyo siddeed wiil. Sannadkii 1953dii, isaga oo 9 jir ah, waxa uu aaday inuu la noolaado abtigii magaalada dekedda leh ee Cadan ee waddanka Yemen. Halkaas ayuu Warsame ka bilaabay inuu dhigto dugsi ku yaala deegaanka uu ka helay naynaastiisa ee ah Hadraawi ama Abu Hadra. 1963dii waxa uu noqday macallin dugsiga hoose dhiga. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, Hadraawi waxa uu ka soo guuray magaalada Cadan una soo guuray Muqdisho. Waxa uuna ka shaqo bilaabay Raadiyo Muqdisho, isagoo wax ka bartay jaamacadihii Lafoole, sidoo kalena macallin ka soo noqday. Waxaa kale oo ka soo shaqeeyey waaxda warfaafinta ee dowladda. Heesaha jacaylka ka sokow, waxa uu ahaa nin aad uga faallooda xaaladaha siyaasadda, islamarkaana dhaliili jiray dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, iyada oo mar la xiray intii u dhexaysay 1973dii ilaa 1978dii. Sannadkii 1973dii ayuu Hadraawi curiyey maansadii Siinley iyo riwaayaddii Tawaawac ama Baroor, oo labaduba aad u naqdin jiray dowladdii militariga ahayd ee markaasi talada dalka haysay. Diidmadaasi awgeed waxaa lagu xiray magaalada Qansax Dheere. Markii uu xabsiga ka soo baxay sannadkii 1978dii, Hadraawi wuxuu noqday maareeyaha qaybta fanka, akadeemiyadda iyo cilmiga ee dalka Soomaaliya. Mar uu ku biiray ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ahaa dalka Itoobiya. Waxa uu ahaa cod aad u xoog badan sannadihii xigay ee dagaalkii sokeeye iyo taliskii militariga ahaa. Weliba waxa uu ahaa abwaan aad u muhiim ah oo ka faallooday dhibaatooyinka Soomaalida. Hadraawi waxa uu u guuray dalka Ingiriiska sannadkii 1991dii. Muddadaasi waxa uu si joogto ah ugu socdaalayay dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika si uu uga qayb galo xaflado suugaaneed oo la dhigayay. Sannadkii 1999kii ayuu Hadraawi mar kale ku soo noqday dalkiisa, gaar ahaan magaalada Hargeysa, isagoo markaasi degay. Tirakoobyo gabayo ah iyo daraasiin riwaayado ah ka sokow, Hadraawi wuxuu ka qayb qaatay wada shaqayn tiro badan oo uu la yeeshay fanaaniinta lagu jecel yahay heesahooda ilaa maantadan. Heesaha uu qorayna waxaa ka mid ah heestii Beledweyn ee uu qaaday Xasan Aadan Samatar 1974tii, Saxarlay Ha Fududaan oo isna uu qaaday Maxamed Mooge Liibaan, Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoraa oo ay ku luuqayso boqoradda codka ee Magool, iyadoona kadibna turjumaad kale heesta uu sameeyey afyaqaankii Ingiriiska ahaa ee Doyan Martin, isagoona ciwaan uga dhigay Has Love Been Blood Written. Sannadkii 2012kii Hadraawi waxaa la guddoonsiiyey bilad caalami ah ee uu ku mutaystay waxqabadkiisii suugaaneed ee dhanka nabadda. Waxaa kaloo jira heeso iyo sheekooyin badan oo curintiisa lahaa, kuwaas oo taabanayay quluubta dadka Soomaalida, oo ay ka mid yihiin heesta Hooyoy La'aanta, sidoo kale ay ka mid tahay Hablaha Geeska, Gudgude, riwaayaddii Siinley iyo kuwo kale. Ugu dambayntii, Allah u naxariistay, abwaanku waxa uu ku dhintay magaalada Hargeysa sannadkii 2022.